Daayay. Kabacdina wiilkii wuu ii imaaday. Bal maxaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaanu, maxaa la yidhahdaa, aan ku geeyo meeshii concertkii. Babysitter baa usoo kaxaysay inantaydii. Concertkii baa wiilkii la tegay. Concertkii markaan tagnay, heesahoo dhan waa la qaadaya inankani. Waa ilbax lafta dixiin dixiinka kuwa la yidhaha maaragta alla dixiinsanaaye, xabad turxaana male, waa tixiin ilbax gebigiisuba. Suud yar baa la gashan yahay, halkaa nakabkiin yar baa u saaran, ma garanaysaa? Gebigiisuba aniga laftirkaygu iskama idinma ceebaynin, Soomaalaay, xaaraan inaanan idin ceebayn. Aniga laftirkaygu waa ishagaajiyey. Waxaa gashanahay surwaal qurux badan, garan yaro qurux badan, very si qaaqaawan uma labisanin. Si waxaa u labistay gabadh weyn oo sharaf iyo cisi leh. Weli sharaftii waa ila socotaane. Surwaal baa gashaday, funaanad baa gashaday, jaakeet dheer baa gashaday. Gebigayguba very classy. Makeup badan ma jiro, waxaasi ma jiraan. I was born like this baa ka dhacday. Anoo cajiiba waa u tegay meeshii. Markaa tegay, heesii wuu la heesayaa, like, oh, he's dancing. Waa dad farxad lagu soo koriyey, waa dad lagu yidhi. Aniguna intaa gebigaygu waa ka meesha aan concertiga aan joogo, I can't enjoy, maba ku raaxaysan karaba. Waxaa ka fikirayaa qoladii qoorgaabkii aabihi wasaysaa kuu galay. Bal ka war kuu kuusoo diray nacalaabi kii uu kuusoo diray, ka war ee muruq 90 wax baan aniguna maskaxda ka fikiraya. Isagana farxad baa lagu soo koriy, waa no problem. Qoladii dee qoladiisii buu la socdaa mogta. Waan dhididaa walaalo, duuf maaha, waan dhididaa, halkan aan ka dhididaa markaan in badan sheekeeyo. Okay. Stop laughing me. I love you bay tiri gabadha ka dhamaaday. Ma igama dhamaanayaan. Okay, anyway, qisada waa yaro joojinayaa hadda. Qisada wiilkani, ninkani waa ninkayga hadda. Laba hablood baa isku dhalnay, maasha Allah baa ku jirnaa, saa isku soo baranay. Sababta waxaasoo dhan baa idiin soo wadaa. Alf leyl waleyl weeyaan walaalayaalo, maalintiin waa joojinaya, dad baa i qasaya moogta. I'm gonna take a break. Anyway, now waxaan idiin sheegayaa, maxaa la yidhahdayey, waxaan rabaa 1700 baa ku jirtaa. The reason aan maanta usoo furtay, sababtaan usoo furtay waxa weeyaan, Soomaaliay, markaan anigu wadanadan qurbaha imid, dad gaala ah ayaa i caawiyey, dad baa i caawiyey gaala ah oon Soomaali la ahayn. Qisadan aan idila soo wadaagayo, waxaan doonayaa sheekadan gabadhan aan idinka sheekaynayo, waxaan rabaa please inaad damiir yaro yeelataan. Anigu weli idinkama dhigin, idinkama rajo dhigin wallaahi. Waxaan isleeyahay maalin uun dad qalbi wanaagsan oo qalbi furan oo wax isku sheega oo tala iska qaata ayaad noqon doontaan maalin uun, wallahi taasaa isleeyahay. Gabadhan gabadh waxay ahayd aada u qurux badan, gabadh da-yar. Gabadha yar, gabadha Nasiib baan u bixinaynaa. Nasiib, Nasiib waa Nasiib wallahi. Marka gabadhani Muqdisho ayay ku nooshahay, magaalada Xamar bay ku nooshahay. Waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdayey, Muqdisho muddo badan bay inantani, inan yaroo dhalinyara oo qurux badan, meel yar ka barata caafimaadka, sida irbada loo muday iyo waxaa ka yara barbarata, mustaqbal qurux badan haysata. Wiil bay isguursadeen. Hooyadeedna lix ciyaalay leedahay. Hooyadeedii lixda ciyaala waxay sameeyaan, guri bay degan yihiin. Iyaduna nin baa guursaday, wiilkaasoo jacayl xilligaa u guursatay. Maasha Allah bay ku jiraan. Marka ilmo koobaad ba u dhashay. Uurkii labaad markay qaaday, qofka bini-aadanka markuu uurka leeyahay waxaa ku dhaca depression. Uurku depression buu leeyahay. Waxaa ku dhacay depression baa inantan ku dhacay. Uurkiibay la rafaaday, depression baa ku dhacay, waxaa ku yara dhacay stress yar, cadho, buuq, qofku markuu uur leeyahay. Iyo ninkii oo u yara wanaagsanaan waayey, wixii baa markaa iskugu yimid. Inantii way isku buuqday. Isku buuqii ninkii waxay tiri, "Walaalo, ifur, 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 ifur." Wuxuu ku yihi, "Haddaan ku furo, ilmaha shilin kuguma siinaya. Ilmahan adigaa haysanaysid. Haddaan anigu ku furo, ilmahan adigaa iskale. Haddii kalena kuma furayo, saasaa kugu qabaya." Waxay tiri, "Maya walaalo, waa islicisay, idaa." Kabacdina sidii ayuu ku furay, ilmaheedina iyadaa haysatay. Waxay tiri, "Hooyaday baa ii joogta. Intay hooyaday ii joogto, aniguna aan joogo, ilmahayga waa u shaqaysanayaa." Waxay ahayd naag ad adag, ma garanaysaa? Waxay bilowday inay timaado gurigii hooyadeed. Gurigii hooyadeed bay timiday. Waxay tiri, "Hooyoy, dee wakaa ninkii calafkii wuu dhammaaday, ilmahaygana anaa u shaqaysanaya, isaguna shilin lacaga ma siinaya," buu yidhi. "Anna waxaan ku go-aansaday oon ku calool adeegay Inaan ilmahayga anigu haysto oonan isaga siinin. Hooyadad way soo dhaweysa, waxay ku tiri: "Hooyo, aniguba dee 60 ciyaal iyo adigaba anaa idin soo koriyey, aabbalaan idinku soo koriyey, dee waaniga aad adeegayga kaga soo baxay." Hooyadad markaa dukaan bay leedahay. Meesha dukaanka waxaa lagu iibiyaa weelka Soomaalida ayaa lagu iibiyaa. Weelka waxaa kamidkaa lagu iibiyo, maxaa la yidhahdayey, sheekadaydii waa kusoo noqonayaa, iyaro suga intaan sheekadan dhameeyo, taydi waa kusoo noqonaya. Waxaa jirta, maxaa la yidhahdayey, inantu waxay tiri markaa weel bay hooyadeed iibisaa, dariiqa weel bay ku iibisaa oo waddada la fadhiisataa. Dukaan iyo booshar yar bay ku leeyihiin. Sanca meesha la yidhahday Muqdisho ku taallay kuleeyihin. Meeshiiba waxay tiri Sanca, iga soo saxa magaca, Sanca meesha la yidhahda ayay kuleeyihin Muqdisho ku taalla. Marka inantii waxay tiri: "Walaashay macaaney, hooyadii mar hadday aniga ii nooshahay, ilmahan waan kafaynaya. Aabahayna hadduu halkaa maray, ninkanina uu yidhi ilmihii shilin kuguma siinayo, dowlad wax kugu siinaysana aadan haysanin, waa ka Sanco." Sancadaas ayay dukaan booshariya ku leeyihin. Boosharigii bay hooyadeed u ka lahdaa. Hooyadeed neef baa kusoo booday markii ay 2 bilood ay magaranaysa, 9 bilood ay meelaha tahay, uur xaamilo weyn ay tahay. Hooyadeed naqaskaa ku dhegay habeenimo, irbad bay lasoo booday markiiba. Wanigan idiin sheega ku yiri inantu waxay taqaanaa sida irbada loo mudo, way taqaanaaye irbada sida loo mudo. Xilligiiba irbadii bay hooyadeed ku dhufatay naqaskii. Irbadii markii hooyadeed ku dhufatay, waxbuu irbadii way ka qaban kari weyday. Dhakhtarkii weynaa ee ku yaalay Muqdisho xilligaa ayaa islaantii loola cararay. Ciyaalkiiba iyaduna xilligii la joogtay, way dee magaranaysaa intii roonroonaa iyo meel intay wax iskugu hahayn karaysay ilmihii way carartay iyadii uurkii deele magaranaysaa. Hooyadeed bay dhakhtarkii ku tagtay. Hooyadeed gacantay qabatay inantan, waxay ku tiri: "Hooyo, qof weyni wadkii moogo." Waxay hooyadani dareensan tahay inaanay kasoo noolaanaynin oonay rajo kusoo noqonaynin gurigeedii. Waxay tiri: "Hooyo, waan dareensanaya inaanan noolaanaynin. Hooyo, ciyaalkaa aan intaasoo sano soo hayay, hooyo, ciyaalka yaan edo loo geynin, yaan meel banaana ciyaalkaa la dhigay. Hooyo, ballan iga qaad inaad ilmaha iigu shaqaynayso. Hooyo, ballan iga qaad halkii aan anigu ka baxay inaad ku jirayso, inaad awlaadayda." Hooyo Soomaaliyeed iyadoo sii dhimanayso, sakaraad ku jiro oo dhakhtar jiifta, waa hooyada keliyaatay ka fikirta awlaadaydii, awlaadaydii. Way oyday hooyadaasi. Waxay tiri: "Hooyo," iyadiina ballan bay ka qaaday. Waxay ku tiri: "Hooyo, ballan baan kaa qaadayaa, iminka isdeji, naso hooyo, dhakhtar baad ku jirtaa, adoo nabada ayaad ka bixi doontaa, hooyo, relax." Hooyadeed gacanta way haysay. Okay, hooyadeed dhakhtarkii sidii ICU da loo geeyey, emergencyga loo geeyey, hooyadeed way kasoo bixi weyday, halkii bay ku nafbaxday. Ilaahayna ha u naxariisto. Hooyadeed markay dhimatay, inantii gurigii bay kusoo noqotay iyadoo aad u niyad jabsan, hadaladii iyo dardaarankii hooyadeedna dhagaysanaysa oo leh: "Hooyadayey, ciyaalkanaad igaga tagtay, 60 ciyaala ayaad igaga tagtay." Labadeediina way haysataa markaa, may hal wiil bay haysataa, lakiin uur bay leedahay. 4 cisho guri bay isku soo xidhay, guri kamay soo bixin 4 cisho. Way ooyeysay. Waxay ka fikiraysaa: sidee baa noloshan aan u wadi doonaa? Noloshan yaa ila berber istaagi doonaa? Qofkan ku tiirsanayay, hooyaday garabkaygii bay ka baxday agtaydi. Ma ciyaalkanaan qalbigooda dhayaa, mise dukaankii boosharigahaa baan tagaayo aan ilmahan noloshooda uga soo dabaraa? Halkeen u dhaqaaqa? Halkeen maraa? Iyadiyo jihaduba ka lunsan tahay inantan oy fikirayso ayay foolo qabatay, way umushay. Markaad umusho ma sugaysid, cid ku sugaysaa haba yaraatay ma jirto oo ku odhanaysa: "Naso, umul baatee, raaxayso, umul baatee." Hooyo ku umul saaraysa. Waanan ognahay markaynu umul nahay Soomaali gabdheednimo, hooyo markaanay agteeda joogin inaynaan umulin waynu ognahay. Ee dhasho ee hooyo gacanta ku qabata aadan hayn. Inantii waxay tidhi waxaan baxay iyadoo umula ay dhexda xidhatay. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Farmaajo ayaa waxay isku haysteen xilka, anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Gabadhii oo baxday oo boosharigii furtay aroornimadii, waxay u furtay boosharigaa inay bal wax yar uga soo hesho ciyaalka walaaladeeda iyo nafteeda. Iyadoo umula ay dhexda soo xidhatay. Markay halkaa timid kabacdi ay fadhiisatay, kursi yar baa lagu fadhiistaa. Maalintii o dhan wax way iibin weyday, aroortii o dhan wax allaaliya wax ka gadmaya oo iibiso way weyday. Way soo noqotay gurigii. Markay timid, ciyaalkiioo macluulsan oo gaajoonayay usoo noqotay. Waxay istiri haddana bal hadhow toolo casarka Haddana tijaabi, waa intaasood wax kasoo heshaay. Casarkii bay ku noqotay. Labadii nin, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, oo xilka isku leynayay bay askartii qaadeen, baaskoolad bay fureen. Iyadoo casarkii meeshii yarayd isle bal wax yar, bal inaad maanta, bal inaad wax yar kasoo hesho maanta oo sugaysa, waayo jeeg baa lagu soo noqonayaa, qof baa distiir kaa iibsanaya, qof baa wuxuu soo noqon karaya, bal waa inaad intaasood heshaa wax yarood caawa aad gurigii cabaasta yaroo isku dhex karaysa, aad ciyaalkii, lixdii ciyaale hooyadaa kaaga tagtay, kaaga dhimatay, iyo tan yaree 2da bilood bisha jirta ee iminka umusha ku tahay, iyo ilmiheedii hore. Waa sideed ilmood, sideed ilmood. Inan yar oo usoo kacday oo istiri bal maanta adaa weyne dhexdoo xidho, baaskoolad baa lagu dhuftay. Baaskoolad ma aha, qoriga la yidhaahdo 777 la yidhaahdo ayaa lagu dhuftay. Intaa naasaha wixii ka hooseeyo oo dhan, lugaha oo dhan shaandha laga dhigay. Way kici weyday, garraf goor, meel walba, meel walba way duleeshantay. Dhakhtarkii baa la geeyey. Markii dhakhtarkii la geeyey, qalliin baa lagu sameeyey. Okay, saxaradu waxay ka socotaa halka sare, waxay ka socotaa halka caloosha ayay ku taalaa, halkaasi saxaradu ka socotaa. Aad baan uga xumaaya inay Soomaali ka dhalatay, laakiin waxaan ogahay Soomaalaay dad qalbi wanaagsan bay nagu jira, dad inay caawiyaan ayay nagu jira, dad bay nagu jira xaqa u istaaga. Gabadhii TikTok ay soo gashay, waxay ka dalbatay Soomaali Maxamed inay caawiyaan si Hindiya loo geeyo. Saxaradii labada dhinac bay ka socotaa caloosha dusheeda. Sideedii ciyaal halkii bay dul fadhiyaan, cid garabkeeda taagan ma jirto Soomaaliya. Okay, TikToka markay soo gashay dhowr jeer baa lasoo qabtay. Daahir Calasow baa laba jeer soo qabtay, ama hal mar soo qabtay, hal kaloo qof kaloo caanana uu soo qabtay. Lacag yar baa loo ururiyey, $5,500 bay haysataa hadda. Biraa lugaha laga geliyey, labada lugood biraa laga geliyey. Labadii lugood birihii laga geliyey, maadaama laftii ay bururtay, biraa laga geliyey. Birihii la geliyey bodygeeda wuu reject garaynaya, jidhkeedii baa wuxuu diidaya birtii wuu diidaya. Jidhkaagu markuu birihii diidayo, infection bay ka qaaday, malax baa ka socota, waxaa kasoo baxay, ma garanaysa, finan badan baa kasoo baxay all of the body, jidhka o dhan. Malaxdii baa kolba meel ka da-aysa, lafaa mar kasoo baxaya, sariir bay saa u taallaa. $5,500 baa loo ururiyay. Hindiya inay tagtaynu u baahannahay, inta ka dhiman waa inaynu ururinaa. Don't let this, please, please, anaa idin baryaya. Haddii aan maanta xaaladaa ku sugnaan lahaa gabadh Soomaaliyeed, haddaan waddankayga ku sugnaan lahay oo nabad ku seexan kari lahaa oo sideed ciyaala haysto, may caawin lahay? Aniga may caawin lahayn? Waxay Soomaalidu yidhaahdaan saasay u eegayeen kol boqolo, waxay leeyiin qolkii shalay soodigii joogay. Of course way joogaysaa, biil inay kasoo hesho ayay isku dayeysaa fo ciyaalka. Waxay isku dayeysaa inay infectionkan ay qaaday la dagaalamayso ee jirkeeda ku jira infectionkan ayay la dagaalamaysaa. Xanuun la-aantii ma seexanayso. Dareenkiini aawe? Dadnimadiini aawe? Soomaaliya joogta way xijaaban tahay, Ilaahay bay baryaysaa. Hadal walbo inantaasi ku hadasho, Ilaahay baa ii qadaray oo madaxa aan iiga dhigin iyo laabta ay odhanaysaa. Waxay ku mahad celinaysaa Ilaahay wuxuu siiyey. Caawi dadnimadeenii. Qof walba markaynu Yurub nimidna gaalayna caawisay, dad bilaa diinayna caawiyey. Annaga peoplekeeni aawo? Laba madaxweynaha ku dagaalamaya xilka anaale, xilka anaale. Maatidii aawe? Aawe maatidii? Laandheeraha dadkii isku sheegaya aawe? Where is our people? Dadkeeni aaway? Dadkeeni aaway? Aad baan horta uga xumahay dhibaatada socota ee mar walba soconaysa. Iminka 2,000 iyo 2,000 oo qof baynu ku joognaa. Labadeena kun haddaynu wax yar dirno, we can save a life. Nolol baynu badbaadin karnaa, nolol baynu badbaadin karnaa.
Hadday dhimata maanta xataa ilmaha yaryar inay wax uga tagto. Like, I'm really sorry inaan Soomaaliga dhashay, because gabadh wadankeedii joogta, diinteedii haysata, salaadeedii tukanaysa, Ilaahay baryaysa, sideed ciyaala, taladii hooyadeed weli ka walwalaysa oo odhanaysa, "Hooyoy, hooyaday baa igaga tagaysa ilmaha." Please, Ayayo Koris, soo qabso. Waxaan doonayaa inay Ayayo Koris soo qabsato. Dadka haysta, please ka daadega. Ayayo Koriso keliya soo qabsanaysa. Ayayo Korisaa la yidhahdaa inanta. Way soo qabsanaysaa. Okay, Ayayo Koriso waa tan. Where are you, Ayayo Koriso?